Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalinimo ee Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka waxaa faahfaahino dheeraad ah ay kasoo baxayaan qarax Muqdisho lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Qarax mino oo wadada dhinaceeda lagu aasay ayaa saaka lala eegtay kolonyo ay wateen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo marayay agagaarka isgoyska Soos ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa ku waramaya in qaraxa uu haleelay mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidamada AMISOM, lamana oga khasaaraha kasoo gaaray qaraxaasi ciidamada AMISOM. Qaraxa kadib ayaa ciidamada AMISOM waxa ay fureen rasaas xoogan, taa oo dhalisay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyay, afar ruux ayaa ku geeriyootay rasaastii ay fureen ciidamada AMISOM, halka ay ku dhaawacmeen saddex kale. Ciidamada AMISOM ayaa inta badan qaraxyo lagula eegtaa laamiga isku xira isgoyska Soos iyo suuqa xoolaha, waxaana inta badan marka qaraxyadaas lala eegto waxyeelana ay kasoo gaarto ay rasaas huwiyaan shacabka ku nool deegaanada qaraxa lagula eegtay.